Ilaah wadaa markhaati iga cunugteeda dee xalaasheeda ii tahay inuu ii sahlo, haddii dhimato teeda soo gashan uma duugan inay isoo xiriiriyaan. Labadaasaa Ilaah ka baryaa.
Mar waa farxad, marna waa naxdin iyo amakaag iyo yaab halista taagan gabdhaha Soomaaliyeed ee maqan. Gabadhan aynu baafinay ee lasoo badbaadiyey afduubka 5ta bil loo haystay, ayada iyo gabdho badan ayaa lagu shaqaysanayay, wixii doona lagu sameynayay, laakiin badqabkeeda, xaaladaha ay martay, hooyadeed ayaynu ka wareysanay. Hooyadu waxay sheegtay inay fiirisay baarbaaritaan, laakiin isbitaal ay geyn, balse gabadheed uur aysan lahayn, dhib badan laakiin gabadha lagu hayay.
Alxamdu alshukrulah, Ilaahay guul waana siiyey, gabadheeda waa helay. Wax hadda dhib aan qabno male, alxamdulilah. Odageena qur-aan waa saartay, alxamdulilah alshukrulah. Maanta waa mahad celin weyna iga muduntiin, waxaan maanta kaloo haayo male.
Hadda daa saacadda anaa hadlaa 1000 shilin ceelasha aan ugu noqdo ma haysta. Ilaahay soo markhaati iga yahay.
Bawaracna ku siinan dhib
Rabbiga subxaana watacaala waxaan ka baryaa iyo ummadda walaalahayga cunugteeda ninkii meel ku arkin oo ii sheego.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Alintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiri. Muuqaalkan waa muuqaal aada ii xanuujiyey. Waa farxad, laakiin dhacdada muuqaalka uu xambaarsan yahay iyo halistan taagan waa in laga baarandegaa. Marka hore, si khatartan gabdho fara badan oo cido u shaqeeya waalidkood ay u gaarto iyo kuwo kale oo maqan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share garayso, Facebook pageka haddaad ku cusubtaana follow iyo like aad tiraahdo oo aad nagu soo biirto. Intaa dabadeed waad ku mahadsantahay haddii aad saaxiibna la ahayd. YouTube channelka haddaad nagala socoto, subscribe dheh. 1 million subscribe bay ka bilaabataa. Saaxiibka aynu jecel nahay. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso si khatartan oo laysaga ilaaliyo. Soo dhawow. Marka hore bal dadka isku sheeg, hooyo.
Aniga magacayga Leyla Saalax Sheekh Axmed aa la dhahaa. Alxamdu alshukrulah. Waxaan iigu salaamaa 114-ta ah qur-aanka cadadiisa cadiiman. Walaalaha muslimiinta ah garabaa isiiseen, waa iisoo hiiliseen. Alxamdu alshukrulah. Maanta waxaan ku faraxsanahay anoo meeshii maanta gabadheeda iga baafi aan joogo faraxsanahay. Alxamdu alshukrulah, gabadheeda waa helay. Ilaahay mahadiis waa. Walaalaha muslimiinta Ilaahay u mahad celina, ajri xasanaad Allah ha siiyo. Iyo walaalkeyga, wiilkeyga mana dhali kara inaan ka weynahay maahine. Waa kaasaa hambalyaan ilaa. Alxamdu alshukrulah, Ilaahay guul waana siiyey, gabadheeda waa helay. Wax hadda dhib aan qabno male, alxamdulilah. Odageena qur-aan waa saartay, alxamdulilah alshukrulah. Maanta waa mahad celin weyna iga muduntiin, waxaan maanta kaloo haayo male. Abaalkiina jannada Allah ku gudo.
Waayahay, gabadhaada magaceeda noo sheeg.
Kaafiye Maxamed Axmed aa la dhahaa.
Kaafiyo, waxaa halkan noogu timid adigoo oo raadinayo oo aada u murugsan. Gabadha qurux badan waaye, waa kusoo daashay. Waxaa ii sheegtay inaa cid la joogtay u shaqaynaysay, gabadhii la waayey, xanuun badanay kugu haysay, walwal fara badan. Gabadhii ma la kufsaday, ma la dilay, ma tahriibtay, meel maa lagu qariyey? Aada u xanuunsanaysay. Ilaahay mahadiis maanta waa kasoo gudubnay.
Alxamdulilah.
Kaafiyo, sababta loo waayey intaan u gudbin iyo qaabka hadda ay usoo badbaaday intaan u gudbin, ma jireen dad Soomaaliyeed oo ku caawiyey oo kusoo wacay oo kula danqaday, ma jireen?
Maasha Allah, alxamdulilah. Waa leesoo baroor deeqe. Odaygii qur-aan waa saartay, isbitaalda waa geeyey, alxamdulilah. Iyadna masaajidahan u tagay, dugsiyaalka ilmahan ka farxiyey, alxamdulilah. Dadka masaakiinta muslimiinta walaalahayga garab waa isiiyaan, alxamdu alshukrulah.
Marka hore dadkaas oo mahad celinaynaa.
Umada koowaad, haa.
Ha, waayo ayaga marka baafinta la sameynayo dadkaas waaye dadkana caawiyo oo muuqaalada noo share gareeyo oo xitaa qofka hadduu liito wax usoo diro, way mahadsan yihiin calaa kulli xaal.
Maasha Allah, garab weynaa laysiiyey, Ilaahay mahadiis waaye.
Waxaa ii sheegtay gabadhaada in la helay oo keliya. Waxaan rabnaa oo dadku isweydiinayaan see loo waayey gabadhaada, seese loo helay?
See lagu Waxaa lagu waayey subaxdii waxay tiri, "Hooyo, dabaan soo doonay." Ninaa marka ii wacayay tiri, "Kaali gabaray, waxaan ku weydiinaa," way dhahayay tiri. Ninkii markaan la hadlayay tiri, gadaalaa layga yimid, waxaa sanka layga saaray. Wuxuu yahana ma aqaanay tiri, waa miir dabaqme. Mar waxaan soo naxay tiri anoo guri joogo oo islaant buuran la joogo, haddaa hadashid ama haddaa banaankaas baxdid Gabdho kalaa guriga joogeen la garaacayay tiri. Gabdhahan wixii lagu suubinaa adna lagugu suubinaa lee dhahayay tiri. Waa markii guriga keeniyo wareystay. Laakiin markii saan ummadda Nabi Maxamed isoo waceen, gabar cabsanayso aa isoo wacday. Oo idhahaysa gabadhan baafinaysid meel saqaaf korkiis aan ku arkay. Imow lambar 4, lambar 4 aan kaaga hadahay. Bas waa soo baxay, lambar 4 aa imaaday. Markaa imaaday qofaa meesha taagneyd, qof indho shareer wadatay, qoftiiyaan raacay anoo iska baqaya naftaada ama halis kusii gashaa isleeyahay.
Haye.
Bas gabadhi waa i wada dhinacan adiga suuq Kaaraan maal ama gadigaan ma aqaan, harkaan aan jiradaa weligay ma tagin gowdhe.
Haye.
Marka dhinacaanaa la ii waday adi.
Haye.
Kaaraan xaggiis meel la dhahay. Meeshaa la ii geeyay. Markaan tagay gabadhii gurigiiaan gagaraacnay, cunug yaraa iga furay. Haddoo iga furay gurigiiaan galay. Gurigii haddaan galay miriq gabaraan arkay. Markaasaan waxaa iri gabadheeda tan waaye. Bis war yaa joog, yaa joog gurigaan? Naagaa tiri, naayaa soo gal, maxaa rabtaa? Ma soo galayaa eri, gabaraa iga maqane ee gabadheeda gurigaaga ku sheeg. Naa gabar kaama arkin, way ehebisay ada muslimnimo igu ehebisay. Waxay tiri waa qaldantahay, waa edab daran tahay, gurigay iga bax, gabar kaama arkine. Bis markaasaa waxaa iri hadday xalaasheeda tahay oo hilinteeda xalaal aan soo siiyey waa helaa iri insha Allah. Adigana hadday qoftaan miriq inta ku tiri gabadheeda ila eg tahay gurigaa marka mugdi ahaaye, wax shakiga weyn igeliyey.
Haye.
Waxaa iri gurigaan mugdi oo waxba looguma jeedaa haddana banaanka aftiinkaas.
Waa meeqa saaca markaas?
Adi waxay ahayd 4 saac iyo bar meelaha 5 saac malaad ku dhawaaday. Bes markii saas iri waxay bes waxay tiri islaanimo hadday jirto guriga iga bax, waa edab daran tahay. Waa kasoo tagay. Markaan kasoo tagay maalin saddexaadi aa qof isoo wacay. Markuu isoo wacayo wuxuu yiri gabar makaa maqan tahay? Gabar islaana isoo wacday. Haa haa iri, gabar fiigsanoo qaawan aan qabtay ma kaste, khadkana waa kaa arkay, lambarkiina hadeertaan iyada markaan sii wareysto waa ii dhamaystirtay, naftadeyda halis ku jirtay tiri, habarre i badbaadi. Islaantii marka waxay iiga sheekeysay iyadoo qaaban inay soo baxday oo xijaabkeeda saan ay ugu soo hoos dabooshay oo gurigeed ay ku keentay. Sidiyaa markii aan anigii dabagalkii kale haddana aan ku sameeyey gabadhaas muslimiinta walaashay oo ka aragtay cunugta qadka iyadoo wadada rooreysa isku hor dhawdeen, saasaan ku helay. Marka gabadha maan meeshii la iiga tilmaamay waaba kasooba anaaba layga soo ehbiy, dhiigaa iga badbaadsa laysoo yiri.
Laakiin meesha laga helay xaafad ahaan iyo meesha laga ahbiyo isku meel ma ahayd?
Way isku dhowdaa ade anaha dhinacan gadigaan ma aqaan horta, been kuu sheegay. Ani holadaagan ku dhashtay, holadaagan kusoo koray, aan ku ilmo dhalay, waa ka guuray ceelasha leen degay. Gadigaan weligaa aroos iyo waxaas hadaa uma soo aadan, iyo tacsiya hadaa uma soo aadan, qaraabo iga degan yihiin iska dhaafeen.
Gabadhaad waxay ku tiri marka meesha aniga lagu hayay gabdho badanaa lagu hayo oo la garaacaya.
Haa, waxaa lee dhahay tir hadaa dhaqdhaqaaq ani aan ogoleyn suubsid sidii korkaan camal hadaa kortid, hadaa aad mar dambe kugu arko wixii ummadan lagu suubina adna lagugu sameynaa. Hadaa waxay tiri se haddii iyada ii sheegto waa guriga bistoola hadaa waa tiiliya tiri hooyo waa cabsanaya. Marka naagtan sidaasaan kusoo helay, maan wax fudeed oo Ilaahay ii sahlameen rafaadaan u maray.
Caafimaad qabkeeda ka hor?
Caafimaadkeed wallaahi waa iska fiican tahay.
Wax dhib looma geysan?
Wax hadda horta hadda uur hadda malaha, waa fiiriye weli hadda weli isbitaal ma geyn, laakiin anila caadi fiiriye, jirkeeda kor waa fiican yahay.
Iyada in dhib loo geysto makuu sheegtay?
Maya.
Wax dhib ma lagu geysan maho?
Maya, caafimaad qabaa.
Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waxaa maqneed muddo aa maqneed, waxaa sheegtay in oo afka wax lagaa saaray oo dhib badan lagu gaarsiin rabay.
Sax.
Hadda caafimaad qabkaaga see waay?
Waa fiicanahay.
Haye.
Maasha Allah.
Dadka oo meesha lagu geeyey iyo meesha lagaa wada iyo see wax u dhaceen?
Meeshii lii geeyey ani ilaa hadda meesha xitaa ma sheegi karo.
Haye.
Anoo suxsan aa lii geeyey.
Haye.
Markaa soo noqonayna waa soo roore. Ilaa hadda ma dhihi karo meeshaas iyo meeshaas waa.
Maamada Soomaaliyeed adoo qaawan oo dhar la'aan jidkaa qabataa lahay.
Haa, habar.
Markaas waa soo baxsatay?
Waa soo baxsaday. Waxaan kusoo baxsaday subaxdii hooyo markee agta ee imaada, ani xaa lii dhaha naagaa timaada tilmaamana lasoo siisaan filaya hooyadaada waaye ka dhuuma aa lii dhahay. Waa lii qaray daa hadashid aa lii dhahay bistoolaa madax ka saara wayna kugu dhamaatay. Haye, waa aamuso qolay kale baa cabsooday. Hooyo markee baxday shibaan ka dhahay soo ma ahan Maalinta kale ku xigta maamada iyadoo jiifto furaha albaabka ee waxay saartaa miiska. Marka gabdhaha kala tumaa ee dhahda biyo soo daadiya, ani balaan dhan inaan aado waa liiga diiday, inaan kii fiiliya xataa balakoonka waa lii diiday.
Waa lagugu shaqaysanaya miya?
Haa, howsha guriga kale alaabtii waxaasaa dhaqaaya.
Haye.
Waan qabanaya, anina ma hadli karaan, haddaan hadlo waa lii dilaa sax. Shibaan iska ahaaye. Maalinta dambe gabadhi kale ah waxaan dhaha abaayo i caabi walaaltinimo aad soo bax daartid, iyada waxay tiri anima baxaayay sababtoo eh haddaa baxo jidka maa liigu dilaa.
Dadka aan la joogtay oo adiga aan la joogtay oo dhibkaas ku geysanayo, ku xukumayo, kugu shaqaysanayo, rag may ahayn mise dumar ay ahayn?
Dumar ay ahaayeen.
Ha.
Laakiin koo meesha markii liigeenaya nin aa afduubtay say ila tahay.
Aa meeshu geeyey.
Haa, ninaa wuxuu dhahay Yarisey kaale, wax anoo dib doonaa subaxdii oo wuxuu dhahay Yarisey kaale, waxaan kuu sheegaa maxaa waaye. Markaa dhahani sankax lii saaray meesha liigii xataa warba. Markaa soo kacayna meel gabdho buuxaana kusoo kacay oo gabdhaha xataa qaar oo ala garaacay, qaar la dhahaa lambar mabeela meesha saaraysa, xataa waxay ku dhahaysaa hooyadaada qof ninka dan leh hooyadiisa wacda, hadduu wacdana ma aho haa naftiisa loo dhameynaa. Markay dhahda bis ani qof dhan ma waca jirin, waxay tiri cid aa wici karta ma jirto.
Meeqa maalmood aa la joogtay?
Ya.
Meeqa maalin aa la joogtay?
Saaliiwada ilaa hadda meeshaasa joogay, marmar biyaa liisiinaya waa iska suuxaaye.
Meeqa maalin camal waa?
Damiir dhan malihi.
Waxay maqneed bishaan hadda oon ku jirnaa 6 iyo oo iyada lagu helay ilaa 5 bil joogtay.
5 bil aa la joogtay.
Haa.
Waa yahay. Shantaas bil meeshaasa joogtay?
Meeshaasa joogay.
Caafimaadkaaga war?
Maasha Allah.
Wax dhib laguma geysan?
Maya.
Waa bad qabtaa?
Haa, shaqadaan qabanaya daadiida, laakiin saacan waa lii tumi lahaa sax, laakiin hawsha waxay qabidhaada waa qabanaya, laakiin dukaan iyo balaan ma aadi jirin, biyo xataa ma daadi jirin. Biyaha markaa hawsha qabto xaashu jireen, naaga kale meesha joogaan biyaha daadi jireen, ani waa lii diidi jiro.
Waa mahadsan tahay. Ay soo dhawaada marka.
Waa dhowna walaalkay, waxaan kuu soo xurmeeyay 114-ta.
Ha.
Qur-aanka cadadiisa caliman iyo kitaab cilmiina waa kugu jiraa, laba kitaab waaye.
Mahadsantahay. Maasha Allah.
Intana macawiis iyo Waxay hadiyo yar waa
Hadiid le waa. Waa mahadsantihiin maamo. Maalintii ay imaanaysay ma ahayn in wax noo soo qaado, adaa iska duruufaysnaa, marka dhib ma lahan. Hay soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Khayr kuu rajeynayna.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Oo muuqaal farxada. Waxaan idin rajeynayaa in aad qayb ka noqotaan asxaabta markasta ku xiran pagekayga iyo YouTube channelkayga oo idin leh waxaa yoolkeenu uu yahay qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan.